Waxaa magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarar lagu xidhay xubno fara badan oo ka mid ah Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Jawxo. Xubnaha la xidhay qaarkood ayaa ah saraakiisha ugu sarreysa ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Jawxo, halkaas oo lagu xidhay saddex xubnood oo ka mid ah guddida fulinta ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya. Khaliif Sayid Saadiqi, Khadar Colaad iyo Xasan Jawxo ayaa ka tirsan saraakiisha ugu sarreysa ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Jawxo. Dhanka kale, Hodan Marayare iyo sidoo kale Xamdi Xarago ayaa ka mid ah xubnaha lagu xidhay Jabhadda Wadaniga Xoreynta, xubnaha laga xidhay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Jawxo, kuwaasoo lagu xidhay magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarar. Booliska magaalada Dhagaxbuur ayaa xubnaha ka tirsan ONLF xabsiga u taxaabay, iyagoona wax waaran maxkamadeed ah wadanin, sida ay noo sheegeen xubno sarsare oo ka tirsan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Jawxo. ONLF ayaa ku eedeysay maamulka deegaanka Soomaalida, gaar ahaan kuwa gobolka Jarar, inay bartilmaameedsadaan xubnaha ONLF ee ku sugan magaalada Dhagaxbuur. Tirakaan saddex jeer ayaa sidan oo kale saraakiil sarsare oo ka tirsan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Jawxo loogu xidhay magaalada Dhagaxbuur. Gudoomiyaha gobolka Jarar Axmed Bidhic ayaa ah qofka ugu sarreeya ee lagu eedeeyo inuu bartilmaamseedo xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Jawxo, marar badanna uu ku xidhay magaalada Dhagaxbuur ee xarunta caasimadda gobolka Jarar. Saraakiisha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Jawxo ayaa sidoo kale qaarkood habeennimadii xalay lagala baxay xafiiska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Jawxo ee ay ku leedahay magaalada Dhagaxbuur. ONLF ayaa tan iyo intay qaadatay heshiiska nabadeed horaantii 2018 maamulka uu hogaamiyey Mustafa Maxamuud Cumar ay u geysteen xadhigyo iyo sidoo kale xubnahooda oo lagu jirdilo meelaha qaar, balse Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Jawxo ayaad moodaa in ay ilaalinayso heshiiskii nabadeed ee u dhexeeyey dowladda Itoobiya iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Jawxo. Maamulka dowlad deegaanka ayaa marar badan isku qaawiyey inay la dagaalamaan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Jawxo, sidoo kalena ay weeraraan xafiisyada ay ku leeyihiin jabhadda ONLF tuulooyinka gobolada iyo sidoo kale degmooyinka. Saraakiil sarsare oo ka tirsan golaha dhexe ee ONLF iyo sidoo kale guddida fulinta ayaa marar badan lagu xidhay meelo ka mid ah deegaanka Soomaalida. ONLF ayaa ilaa hadda ilaalinaysa xaaladda adag ku jira dalku, sidoo kalena ka shaqaynaysa midnimada iyo wada noolaanshaha madaxda dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale mida Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Jawxo. Balse maamulka Mustafa Maxamuud Cumar uu hogaamiyo ayaad moodaa marar badan in ay ku tikrifilayaan awoodda xileed, sidoo kalena ay u isticmaalayaan sida maamuladii hore Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Jawxo.